الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Lmujaadala, tartiibta Qur-aanka waa 58, aayadaheeduna waa 22. Waxaan u malaynayaa kala barhkii Qur-aankaan joognaa marka la yidhahdo suuradaha, waayo waa 114, laba marka loo qaybin 57, soo maaha? Suuraddii markay naga dhammaatay baa ugu dambeysay qaybtii xaggaas ahayd. Markaa Qur-aanka saddexdan jusi waxaa u dhigmaan kala barhkiisa. Mufasal baa la yidhaahdaayo, aayadihiisa gaagaaban ee faraha badan yaa waxay keenayaan Qur-aankaa kale inuu dhigmo. Suuradiisuna marka way feerbadeen 58-daa suuradood wixii ka dambeeya o dhanba isagu noqon doona 57 meelahaas. Suuraddan Mujaadala la yidhahdaa waxaa loogu bixiyey mujaadalo, lafdiga mujaadalaa baa dhex yimid oo dooda ay tahay. Dooduna waxay dhex maraysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gabadh Khawla la yidhaahdo. Suuraddu waa madaniyo, waqtigii Madiina, zamankii Madiinay soo degtay. Waxay ka sheekeyn doontaa axkaam fara badan oo ninka iyo xaaskiisa dhex dhaca. Sababkan uu ahaa dhaqamo hore oo jaahiligii wakhtigiisii jiray, Islaamka dhexdiisiina ku soo noqday, oo deetana saxaabadu wakhtiga ay garan waayeen ma sidii jaahiligay ku wadi mise ku wadi maayaan, yaa suuraddu keentay. Arrintaasay deetana suuraddu si fiican uga hadli doontaa oo qaabkii loola dhaqmayay bay keeni doontaa. Xagga kale suuraddu waxay ka hadli doontaa nimankii munaafiqiinta ahaa iyo dhibkii mu'miniinta iyo saxaabadu ay ku hayeen iyo laftooda sidii loola dhaqmi jirayna way keeni doontaa. Waxaa kaloo suuraddu keeni doontaa nimankaa munaafiqiinta calaamadahooda qayb ka mid a. Aayaddii dheerayda walaa tujaadilu waa u dambaysiin doontaa insha Allahu tacaala. Qad samica, marka waa maqlay, Allahu boqorku, qowla alatii gabadhii hadalkeedii buu maqlay, tujaadiluka Maxamedu adiga kula doodaysay, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, zawjkeeda warkiisii kaala doodaysay, walxaal tashtakii ay eed sheeganaysay, ilallaahi Ilaahayna u cabanaysay. Wallaahu boqorku yasmacu waa maqlayey, taxaawurakumaa warkiinaas waa maqlayey, sheekada idin dhex maraysay isweydaarsanayseen Alla waa maqlayay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha boqorku marka samiicun waa maqlaa, basiirun waana arkaa. Qisa cajiib ayaa Khawla bintu Thaclaba baa la odhan jiray gabadhan. Ninka qaben Aws binu Saamat baa la odhan jiray. Madiina la joogay. Gabadhani gabadh qurux u dhalatay bay ahayd. Ninkanina isaga oo nin dhexaa buu guursaday gabadha, waa ku garabgaboobay, nin weyn buu noqday, caruur badanna way u dhashay. Haniyadna wahayd markuu guursanayay qoys boqortooyo oo qiimo badan oo hanti haystay ka dhalatay. Hantideediina wuu ka dhammaystay, iyadiina wuu dhammaystay, jirhkeediina wuu dhammaystay, caloosheediina wuu dhammaystay. Maalin maalmaha ka mida goor duhura iyo barqan waxay tahayba yuu ku yidhi haweenaydii, hee, Alla ku barakeeyo, soo ducey bay tiri, waqtigeedii maaha. Hadalkaas daba maray, waa iska qabato, way tuurtay. Nin odayoo ka da'weyn oo tabar badan ku jirina waa ahaa. Way qabato, way iska dhufatay, dhulkay ku dhufatay, wuu dhacay, wuu dhaartay. Marka Ilaahay baan ku dhaartay, hooyadii dhabarkeeda adiga tahay buu ku yidhi, dib haddaan kuugu dhawaadaba soo maanta maadan i diidin anigoo intaa le kula joogay, haa, aday kuu taallaa buuri. Hawshii gabadhi waa dhibtay. Hawshaasi wakhtigii jaahiligayd markay dhacda waxay ahayd talaaq iyo furiin bay ahayd. Gabadha lagu yidhaahdo hooyaday dhabarkeeda ad iga tahay waa gabadh la furo, reerkoodii ku noqon jirtay, ninkaa agtiisa wuxuu yaalla ma jirin. Gabadhii way soo oroday, arrintii laftiisu way dhibtay. Markii nimankii tolkaa ku noqday baa wuxuu yidhi, war waan xanaaqay oo sidanaa waxay kaga dhaceen. Isaga laftiisu dabeec ahaan nin wanaagsan muun ahayn oo yar dabeeca kululaa. Markaasay gabadhii nebigu timi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Caaisha ay la joogta nebiga, madaxiisana qayb ka mida ay maydhayso Caaisha. Kaasee waxaa ku tir, rasuulka Ilaahayow, ninkaygii xaaladaasa maantana kala qaybsatay, wuuna iga dihaartamay, Ilaahay xukunkiisaan kaa doonayaa bay ku tiri. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan kuu hayaay inaad ninkaa xaaraan ka tahay weeye, bas wax kaloo kuma hayo. Rasuulka Ilaahayu, ninkan talaaq muuna u jeedin bay tiri. Haddana wuxuu ku yidhi, ninkaa inaad xaaraan ka tahay baan anugu garanayaa. Rasuulka Ilaahayow bay ku tiri, ninkan xaaladdaanu ku kala tegi karna ma joogno, ninkani caruur fara badan baan u dhalay bay tiri, dhallinyarnimadeediina wuu dhammaystay bay tiri, caloosheedii wuxuu ku jiray nagu soo faaruqiyo bay tiri, hantideediina wuu dhammaystay bay tiri. Haddaan ka tago caruurtu way dayacmi, haddii carruurta anigu aan kala tagana way gaajoonayaan bay tiri. Gabadh ka caqli badneed maaragtay. Hooyada suuqa fadhida maxaa suuqa keena? Gaajo caruureed soo maaha? Marka la kala tago maxaa yimaada? Carruurta hadday hooyadood raacdo Maxaa ku yimaada? Way gaajoodaan. Tacabkii aabba gelinaya baa meesha ka baxayo, way baahan. Hooye markaa suuqay fadhiisan soo maaha, masaariif bay raadinaysaa. Haddii carruurta odayga lagu daayana maxaa imanaya? Dayac. Isagoo kolba meel ku barar baad xaafadda ugu iman, ila hooyadii baa ilmahan taqaaneen, ruuxan kale meesha loogu keenay isma yaqaanaan. Way u eed sheegatay gabadhaa, saasay deetana nebiga ula hadashay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa markaa waxay nebiga kuma soo digin oo xaaladan xaalad loo sheegay mayna ahayn. Kolkay arrintii gabadhii dhibtay, nebiguna saa ugu jawaabay, yay Caaisha ku tirinaa: "Bal aamuso, rasuulkiila wejigiisa miyaadan arkin qaabkiisu bedelay? Waxyi baa ku socday, aamus baa ku tiri, warkaaga waa la caddayn doonaa." Way fadhiisatay. Aayaddana deetana nebiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam iyo labada aayadood ka dambeeya. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay waa dhegaysanaya waana maqlayey. Adiga gabadhaasi markaad sheekaysanaysa inay doodayseen, iyaduna hadalka ay kugu celcelinaysay, farajka kaa doonaysay, adiguna aad ku lahayd anigu waxaan kuu hayaa un inaad ninkaa kala tagtay, inaad xaaraan kala tihiin, sida Alle waa maqlay subxaanahu wa tacaala. Gabadhaasina ayd sheeganaysa. Caaisha waxay tidhi gabadha iyo nebigu waxay isweydaarsanayeen hadallada, barhkood waa maqlaya, barhkoodna maana maqlaynin. Ilaahay oo fowqa sabci samaawaat joogana waa wada dhegaystay waana maqlay subxaanahu wa tacaala. Waka Ilaahda aaminsanta waxa naga qaado deetana ku odhanaya markuu kibro uu deetana iska noqdo nooc xayawaan oo kale aba, wuxuu ku odhan Ilaahda aaminsanta wax naga qaado ku odhanaya. Caaishana waxay leedahay gabadhaan intan la eg u jiray in hadalkeeda bar maqlaya barna iga baxaya laydhu iga qaadaysay, Ilaahay toddobada samcaas korkooda joogay, toddobada samaawood korkooda, carshiga korkiisa joogay, wuu dhagaystay waana maqlay. Gabadhiina waa uu soo jawaabay, nebigana waxyigii baa ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha hawsheedu saasay marka ahayd. Waa la xallin doonaa, ayaadka dambaan ku arki doonaa. Qad samica Allahu, boqorku waa maqlay, qowla alatii, gabadhii hadalkeedi waa maqlay, tujaadiluka, kula doodaysay, fii zawjiha, fii shani zawjiha, zawjkeeda markay isku dhaceen oo ku yidhi waad xaaraan baad iga tahay, hooyadii dhabarkeedaad iga tahay, markuu ku yidhi shanigeedii gabadhii kaala doodaysay waan maqlay baa lihi subxana wa tacala. Alla waa maqlayey. Walxaal tashtaki, ayad sheeganaysay, u cabanaysay, ila Allahi, Ilahay u cabanaysay oo ilahayd faraj ha la ii furo oo ninka sida kuma kala tegi karina waxa la ii raadiya ay lahayd. Wallaahu, boqorku miyaa, yasmacu, waa dhegaysanaya, taxaawurakumaa, warkiina, sheekadaydi dhex maraysay, taxaawurka aad isku celcelinayseen, Alla waa maqlay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay in Allaha, boqorku, samiicun, maragiisu maqalkiisu waa taam, basiirun, araggiisuna waa taam, waa arkaa waxba subxaanahu wa tacaala. Aladiina maanka waatase wuxuu dhaceen aladiina kuwa marka yudaahiruuna ka dhabar dhaaranaya, af Soomaali saa bay ku noqon, waan tarjumaynaa, ka dhabar dhaaranaya, dhabar dhaarashada hooyaday dhabarkeeda adiga tago kare Soomaalidu ma taqaaneen. Aladiina kuwa marka yudaahiruuna ka dhabar dhaaranaya minkum, ragga xaale ay ka mid yihiin, min nisaa'ihim, dumarkiina ka dhabar dhaaranaya, maa hunna, dumarkaasi ma aha, ummahaatihim, dumarkoodii ma aha, hooyooyinkood ma aha. Dumarkooda ay qabaanay leeyihiin hooyadii dhabarkeeda adiga tahay, hooyadii noqon mayso. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum, hooyooyinkood ma aha, ila laa iyo dumarkii un mooyaane, waladnahum, dhalay. Hooyadaa waayo? Waa tii ku dhashay un. Wa inahum, raggaasi, layaquuluuna, waxay odhanayaan, munkaran, wax fool xun oo min alqowli, odhaha, wazuuran, iyo been. Wa ina Allaha, boqorku marka, lacafuwun, dembiga waa iska cafiyaa, hafuurun, waana dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Raggu markay dhaaranayeen ay leeyihiin hooyadii dhabarkeedaad iga tahay, he gabadha laga dhaaranaya ama hooyadii bay noqon? Waa mustaxiil. Hooyadaa marka ayay noqonaysaa? Waa haweenaydii ku dhashay ee hoostaada laga soo qaaday bay noqon, hoosteeda lagaa soo qaaday. Gabadhaasi adiga hooyada ah, xaaskaaga sidan aad ugu bactumanaysaa iyo hooyadaa noqon mayso. Horta bal sidaa qabso. Hadalkaad ku hadlaysaan sidaa u hadlaysaanna waa hadal dembi ah oo munkar ah. Xagga kale waa beeno. Markaad odhanaysa gabadhan hooyada baad iga tahay, dee waa beeno, hooyadan gabadhu noqon mayso. Macnuhu saasee loo jeedaa. Hadday saase wax kaaga dhaceen oo inaad soo noqoto ay noqoto, war soo noqo. Ilaahay toobadiisu waa furantay, waa iska kaaga dembi dhaafay, cafigiisuna waa kuu furan yahay. Dhihaar baa la yidhahdaa luqa alcarabiya, axkaamta shareecada islaamkana dhihaar baa. Dhihaar waxaa la yidhahdaa hooyada kowdhe, walaasha, ciidada, habaryarta, ayeyda taad dhashay, waxaa maxaarimta ku ahoo dhan ood xubnahooda jidhkooda qayb ka mida tidhaahda xaaskayga kale ayaa tahay. Oo maxaa loo jeedaa? Xaaskaaga inaad tidhaahda heblaayoy hee, hooyaday gacanteedaad iga tahay, heblaayoy hee, hooyaday naaskeedaad iga tahay, heblaayoy hee, habaratay dhabarkeedaad iga tahay, heblaayoy hee, eedaday timaheedoo kale aad iga tahay. Fuqahadu markay sidaa wuxuu xaleejinayaan waa dhihaarun. Dhabarkaba ha la cabire eh, maadaama caadada iyo curfiga dhaqankii Carbeed uusan ahayn ninku inuu yidhaahdo hooyaday xubinkeeda taran kasaysan galma iiga suuroobaynin ba adigana galma kaaga suuroobaynin, isagoo arrintaa ka cararaya wuxuu odhan jiray xubnaheeda kale caadiga ah saasaad iga tahay. Maqsuudkiisuna waa maxay?
Inuu gabadha galmada u diido, xaaraam ka dhigo, sida hooyadii iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisu dadka maxaarimta ay xaaraam uga yihiin, sidaasuu asal ku ahaa. Waxay deetana fuqahadu yidhaahdeen dhabarkaba ha cabire eh, xubnaheeda kale hadduu cabirana waa la midun bay yidhahdeen. Saasaana qowlka haabitka ee sugan yahay. Sidaasi hadday dhacdo miyaa dihaar baa la yidhaahdaa. Dihaar baa af Soomaaliga, af Carabi dihaar baa la yidhahdaa. Af Soomaali maxaa la yidhahdaa? Af Soomaaliga inagu dihaar ma naqaano, dhaar baan laakiin naqaanaa. Wallahi baana ku dhowaanaynin, waa dhaar. Haddaan kuu dhowaado maradaani kuma jiro, waa dhaar. Waxaasoo dhan waa iska laqwi un. Say hooyaday xaaraan iga tabaad xaaraan iga tahay hadduu laakiin ku yidhaahdo, waa dihaar. Markaa dihaar bay noqon, waayo hooyadii buu ku shabahay. Xubin hadduu doono ha ku shabaho ama jidhkoodo dhan ba ha ku shabaho hadduu doono, kolkaa dihaar bay noqon. Hooyaday say xaaraan iga tabaad xaaraan iga tahay hadduu yidhaahdo, waa dihaar. Xukunka soo socda lagu xallin doonaa. Horta dihaarka asalkiisa sidaasaa la yidhaahdaa. Kuwa marka arrintaasi ay ka dhacaysaay ha ka toobad keenaan oo ha ka joogaan, macnuu saasa loo wadaa. Qaabka loo xalinaya marka arrintaas u dhacdana waa suuradda aayadda dambe wey. Aladiina kuwa marka yudaahiruuna ka dhabar dhaaranaya minkum ragga ah min nisaa'ihim dumarkiina ka dhabar dhaaranaya, maa hunna ma aha dumarkaasi ay qabaani ummahaatihim hooyooyinkood ma aha. Ay ku leeyihiin dhabarkaygi baad iga tahay, hooyadii noqon mayso. In ummahaatuhum kuwa hooyooyinkood ma aha ila laa iyo dumarkii un waladnahum dhalay, dumarkii dhan inbaa hooyo ninka u ah. Wa inahum raggaasi la yaquuluuna waxay ku dhawaaqayaan munkaran wax foolxuno min alqowli odhaah oo sidana u hadlayaanba, wazuuran iyo beenta, hooyadiiba noqon mayse. Wa in Allaha boqorku marka la cafuwun waa iska cafiyaa qofkii dembiga ka soo noqda, hafuurun waana u dambi dhaafaa. Waaladiina kuwa marka yudaahiruuna ka dhabar dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda ka dhabar dhaaranaya, uma intaa dabadeed yacuuduuna ku noqonay lima qaaluu waxay yidhaahdeen oo cagsigeedii samaynaya. Hooyadii baad iga tahay buuri soo maaha, ma samaynayo ahee, xaaskay wuu sii haysanaya mana fasaxayo, sidaasoo kale ku fasiraynaa. Qaaluu deetana waxay yidhaahdeen lima qaaluu waxay yidhaahdeen bay ku noqonayaan. Facalay korkiisa kaa waxaa taxriiru raqabatin qoodh xoraynteed min qabli an yatamaasa intaysan istaabanin ama istaabasho horteed inay qoodh xoreeyaan baa looga baahan yahay. Daalikum kaasaa tuucaduuna bihi laydinku waanin. Wallaahu alla miyaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa ka warhayaaye. Faman lam yajid qofkaan helin qoortii inuu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood mutataabicayni oo israacsan, fa calayhi kaasa ah min qabli an yatamaasa istaabashadooda hortood. Faman lam yastadic qofkaan karin, fa itcaamu 60 60 miskiin quudintood, miskiinan oo miskiin ah, fa calayhi kaasaasna lagu leeyahay. Dalika alamru dalika arrintu sidaa weeye. Dalika alamru dalika saa axkaamta lagugu soo sheegay weeye. Maxaa sidaa loo sameeyey? Litu'minuu billaahi boqorka inaad rumaysaan, wa rasuulihina inaad rumaysaan oo alla iyo rasuulka ka tala qaadataan. Wa tilka taasi marka xuduudullaahi waa yahay. Kuwani waxa weeye waa kuwii raggooda dumarkooda ka dihaartamay. Dihaarku sidaan kuu soo sheegay weeye. Markuu dihaartamay uu yidhi hooyadii dhabarkeedaad iga tahay, ila ninkan muxuu doonayaa? Taxriim buu doonayaa. Gabadhan galmadeedu iska xaaraantinimeynaya. Gabadhan galmadeeda markuu iska xaaraantinimeeyo, haddii dalqadii uu raaciyo waxba meesha ma yaallaan, la kala teg. Hooyadii dhabarkeedaad iga tahay, dalqadiina wata hadduu yidhaahdo, ninkan waxba lagumala, gabadhuna way soo ducoyn oo reerkoodin bay tegi doontaa. Way cidda tirsan hadday rajiyo tahay, haddii kale baayin bay iska noqon. Haddii saddex lagu furay ama may hal dalqada ama hayru madkhuula ay ahayd waaya. Haddii ninkani uu dihaartamay, gabadhii ku yidhi hooyada dhabarkeedaad iga tahay mithaal, ama caloosha hooyada baad iga tahay uu yidhi, gabadhiina uu reernimo kusii haysto, gurigiisiina ay joogto, si reernimona uula dhaqmayo, qadar uu ku furi karana muddada ay ka soo wareegtay hadalkiisa iyo ficilkiisa dambe ay ka soo wareegtay, oo maanta kor uu ku yidhi hooyada dhabarkeedaad iga tahay, caawo dhan bay gabadha reerkiis ka joogtay, berri oo kale ninkaa kafaara laazim ku noqonaysa. Berri oo kale waa mithaaluna, qadar ka yarba waa suuroobi karaa, kafaara laazim ku noqonaysa. Caaduu limaanhu saasaa loo jeedaa, caaduu limaa qaaluu saasaa loo jeedaa. Waana qowl Imaamu Shaafici. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici ninkan waxaa lagu yeelan kafaarada dihaarka, waxaa lagu yeelanayaa gabadha markuu odhahdaa ku yidhaahdo, haddii oorinimo uu usii haysto uu gurigiisii ay sii joogto, qadar uu ku furi karana ay welibana ay soo martay, haddana gabadhii uusan furiin ku dhufanin, ninkaasi wixii uu yihi nin ka qoomamooday oo ka noqday ka soo qaad. Maxaad ku odhan markaa? Saddexdan arrimood ee soo socda mid ka mida samee, mid ka mid ahee samee.
Oo saddexda arrimood waa sidee? Taxriiru raqabatin, qoor mu'mina inaad xorayso, addoon mu'mina inaad xorayso, walibana waa muratab. Taasaa lagaa doonaya kolka hore haddaad helayso. Haddaad weydo, suuroobi weydo, waxaa lagaa doonayaa 2 bilood soomkooda mutataabica lagaa doonaya. Hadday taasi suuroobi weydana, 60 miskiin inaad quudiso. Qoortu hadday suuroobi weydo, 2 bilood oo soom aad soomaysaa. Labadaa bilood oo soomkii in yar baa laga daba tagaayo. Halkii qisadii hore, markii gabadhu nebiga la hadlaysay calayhi salaatu wasalaam, ee qur-aanku uu soo degay, ee aayaadkan uu soo degay, buu nebigu ku yidhi: "Ninkaaga noogu yadh." Aws ibnu ninkii ibnu Sucaade ahaa, ibnu Cubaade ahaa, markii meesha la keenay buu ku kor akhriyey. Kolkaasay hadasho, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkani qooruu xoreeya ma hayo, waa faqiir, anigii buu dhammaystay, cirkii la iska daaya, 2 biloodna ma soomi karo, maalinkii saddex jeer hadduu biyaha cabo wa dhiman," bay tiri. Ninku waa nin da, muxuu soomi, naftaa ka baxaysee, tabarba ma haye. Icaamu sitiina miskiinan warkeed badaa, bay tiri, guriganaga wax yaalloo lucnaa ma jira, bay tiri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Bal adigu dadkaa fiiri calooladeegooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, iimaankay ku qanacsan yihiin, iimaankaa qajaa jooga. Nabigu wuxuu ku uri: "Ninka hebel u tago, intaa ka soo qaado." Iyadiina waxbay soo raadisay, intii baa lasugu daray, kafaaray deetan u noqotay. Ruuxu marka siyaamu shahrayni lagu leeyahay, laba arrimoodba waa loo kari waayaa: khalabatu shahwa iyo haram iyo marad, intaasaa loo kari waayaa. Oo maxaa loo jeedaa? Qofka siyaamu shahri mutataabiciina soom la yidhi, hadduu nin weyn oo da' yahay, la dili maayo ninkan, ee waxaa lagu odhan iska afuro, masaakiinta qoodi baa lagu odhan. Haddii ninkani uu xanuunsanayo oo xanuunada hadda maanta gaajada ay dhibayso oo kale uu qabana, sidaa iyo kadaalika la odhan. Maaha waaba nin 20 jira, shahwadiisu samaday joogtaa, aanu 2 bilood inaan sooma iska daadaan indhaha ka saaro, aanu islaanta waan haystaa buu leeyahay. Kaana waxaa la odhan balaaya kugu dhici, mar dambe haddana barkeed ma geli doontaa, waxbaa nagu soomine, masaakiinta qood baa isna lagu odhanaya. Fartu shahwa, haddii shahwadu qaalibka isqaban karaynin, waa sidaa. Haddaba ninkii labada bilood soomay ee kafaarada lagu waajibiyey, habeenkii hadduu islaantu galmoodo ka waran? Horta waa dembi, laakiin waxba kusoo kordhi maayaan, istinaafna lagu yeelan maaye. Waxaa lagu yeelanayaa un labadii bilood inuu dhammaystiro. Labadii bilood bartankooda isagoo jooga hadday galma ka dhacdo ka waran? Wixii hore waa burburay, tuu cusub buu markaa bilaabi doonaa. 2 bilood hor buu bilaabi doonaa ninkaas, hawl baa u taallaa. Waad fahamtay soo ma? Xagga masaakiinta miya? Fa itcaamu sitiina miskiinan, 60-ka miskiinba waa maqsuud, welibana 60 cisho in la siiyaa fiican. Haddii laakiin hal maalin la siiyo, fuqahada barkood baa karaahiyeystaan, laakiin maqsuudku waa 60-ka miskiin waxay quudanayaan oo qada ama casho ama quraac u noqdo mid ahaan in la siiyo weeye. Waa kaa sidaa u garo. Fuul fiican haddaad siisa waa kaa gudaya, waan maray insha Allah. Dad nin fiicantiin, hilib iyo bariis isugu dara. Waa kaa. Hadda inagu dihaarka waa inaga dhaca, haddana hawshaa ma samaynayna, ka warran? Soo khatar ma aha dihaarku? Axkaamtan uu leeyahay. Haddaad islaantaadi ka dihaartarto, axkaamtana kuu taalla, sidaa u garo. Ninkii waa dihaartamay maalan, gabadhii ma furin, kafaaradana lama imanin, wuuna iska aamusay, see la yeeli? 4 bilood baa loo xijaabi doona, la qaban. 4 bilood baa halkiisa loo sugay. Afartaa bilood dabadeed marka loo keena gabadhaasi soo cabato, gabadha waxaa lagu odhanayaa ku noqo oo warkeeda caddee oo galmadii samee oo dhaqo. Hadduu afartaa bilood ila galmadii buu ninkan usu diiday, soo maaha? Dalqadna gabadhii ma siinin, kuuna galmoon maya waa ka yidhi, soo maaha? Hadday sidaasi dhacdo, 4 bilood dabadeed ba waxaa lagu odhan gabadhan ama galmadii u samee oo sidii qof dumara loo qabi jiray u qab, ama adeer warqadda keen baa lagu odhan. Sida dadkeennu ay yaqaaneen ee ah maxay ah, orod ha layga kaa qaado, 100 qaado u taga, ma aha sidaa, maaha sharcadu sam. Dad waxaad arkaysaa gabadh intaasoo sano u laleeyahay ninkii waa isqabaan, mana jirto, warqadii buu diiday, wax uga qaada lama hayaa laleeyahay. Waa dulmi, waxaas dulmi iyo jawr wey. Qofkan xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa inay ku kala baxdaan uba asala, laakiin inaad heerkaa isu dhibtaan maya. Afartaa bilood haddii uu galmo iyo macaasharadii looga baahnaa ku samayn waayo, hortiisaa lagu furi gabadha, dalqadaa loo qori, fasakh bayna noqon, soo ducey baa deetana lagu odhan doonaa ninkaasaa u galo. Axkaamtaasi waa sidaa. Waaladiina kuwa marka yudaahiruuna ka dhabar dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda, uma yacuuduuna ku noqonaya lima qaaluu waxay yidhaahdeen, oo waxay yidhaahdeen waa maxay, hooyaday dhabarkeedaad iga tahay, inay sidaa gabadhu kaga tagtay soo maaha, noqoy oo gabadhii ori buu ka dhintay, saasaa loo jeedaa. Fa caleyhi korkiisa kaa waxaa taxriiru raqabatin qoor xoraynteed min qabli an yatamaasa istaabashadooda hortood ay qoorta xoreeyaan. Daalikum kaasaa tuucaduuna laydinku waanin bihi isaga, oo in qoorta la xoreeya saasaa laydin amrayaa. Wallaahu boqorku bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waan ka warrayaa.
Faman lam yajid, qofkaan helin, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood baa calayhi korkiisa ah, mutataabicayni, wada socota inuu soomo welibana, min qabli an yatamaasa, istaabashadooda hortood. Faman lam yastadic, qofkaan karin, faicaamu 60, 60 miskiin, faicaamu 60, 60 quudintood, miskiinan oo miskiin yaa lagu leeyahay. Dalika alamru, dalika arrinku sidaa weeye. Saa waxa laydinku soo sheegay u qabta macnuhu weeye. Maxaa sidaa ganaaxa laydinku dhuftay? Litu'minuu, inaad rumaysaan, billahi la rumaysaan, ka tala qaadataan, wa rasuulina ka tala qaadataan. Wa tilka taasi marka u fiirso xuduudullaahi, sharcigii alla weeye. Walilkaafiriina waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo kulul oo kululya. Magaala laga soo sheekeynaya waa saxaabi iyo saxaabad. Gabadh saxaabiyadu nebiga rumaysay weeye oo nebiga taladuf weydiinaysa, iyo nin saxaabigo nebiga rumaysay weeye. Haddana waxa waa xuduud ilah, qofkii ka dhexbaxaya hee cadaab mu'lima buu. Kaafirka hadda meesha loo jeedaaye xukunka alla kuu sheegay qofkii diida weeye, ama shahwo ku diid, ama xil ku diid, ama shaytaan ha kuu shekeeyo, xukunka alle haddaad diiddo kaafir baad xukunka ku tahay, sidaa u garo. Walilkaafiriina gaalada tilka taasi xuduudullahi, sharcigii alla weeye, ilaaliya loo jeedaa macnuhu. Walilkaafiriina gaalada waxaa u ahaaday cadaabun baa u ahaaday aliimun mu'limun xanuujiya. In aladiina kuwa markaa yuxaajuuna ka soo horjeeda, la dagaalamaya, khilaafsan Allaha boqorka iyo wa rasuulahu, kubituu kuwa waa la hoojiyey, kamaa kubita aladiina sidii kuwii loo hoojiyey min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalna, anagu waan soo dejinay bu alla yidhi, aayaatin baanu soo dejinay bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina waxa u ahaaday cadaabun baa u ahaaday muhiinan oo duleeya gaalada. Waxaa la yidhi kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa iyo diinkiisa ka soo horjeedaya way hoyoogayaan. Aayaddu aayadda hore la leeday munaasab. Xukunka laguu soo sheegay sharciga Islaam haddaad ku dhaqmi weydo, hoog ba agtaada yaala. Macnuhu sidaa weeye, sidii kuwii ka horreeyaba loo hoojiyey. Maxaa yeelay annagu aayaadkii cadcadaa baanu soo dejinay oo cad, ciddii diidda oo gaala miya cadaabka duleeya u sugnaaday. Ina aladiina kuwa marka yuxaajuuna ka soo horjeeda oo la dagaalamaya, khilaafsan Allaha boqorka wa rasuulahuna khilaafsan, kubitu waa la hoojiyey, waa la halaagay, waa la duleeyey, kamaa kubita aladiina kuwii sidii loo duleeyey min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa, anagu waan soo dejinay buu alla yidhi, aayaatin baanu soo dejinay bayinaatin oo cadcad oo wax khilaafsani jirin. Walilkaafiriina cadaabun baa u sugnaaday muhiinun oo duleeya. Haddaad kitaabka Ilaahay diiddo, cadaabkaad halis u tahay. Yowma maalin baa alla cadaabi gaalada, yabcahum Allahu, alla uu soo saari dadka, jamiican xaalay yihiin dhammaantood, fayunabihum, alla uga warramay, bimaa camiluu waxay sameeyeen. Fayunabi'uhum, alla waa uga warram, bimaa camiluu waxay sameeyeen. Oo see axsaahu Llahu, Ilahay baa koobay. Cajiib, wax kasta waa lagaa qoray. Axsaahu Llahu, Allah koobay, way u qoran yihiin. Wanasuuhu, laakiin iyagu way iloobeen. Wax walba iloobi soo maha. Wanasuuhu, way iloobeen. Wallahu boqorku marka calaa kulli shay, shay dhammaantii, shahiidun, maqrag iyo makhraatibka waa goobjooga u yahay Allah subxaana wa tacaala. Dadku qiyaamada markay isugu yimaadaan, wax kastoo ay shaqaysteen waa looga warramay, isagoo cadcad baa loo sheegay. Oo sidan yaa yeelay? Ilaahay baa yeelay subxaanahu wa tacaala. See buu arrintan ku suurood? Axsaahu waa koobay, axsaahu waa koobay. War wax kasta waa kaa qorayaniyo, wax aan kaa qornayn ma jiro. Shar iyo khayr wax kastood ku hadashay waa kaa qoran yahay, waa kow. Laakiin inagu macadadeenu waa maxay? Nasuuhu waa iloobay. Ruuxaad maanta isbarataaneed muddo dheer aydaan wada macaasharoonin, haddaad sanad weyduu kaa soo horbaxo, wejigiisa aad garan, magaciisa in muddo aad raadin soo maaha. Waa ruuxii haddaad wejigiisa garanaysa, camalkaad meel yar ku qabata ama ninkaad meel ku xamata ama wax ku tireed iska kacday adigoo sii qoslaya, anaa ogaa tire ka war. Hadda waa laguu qoray, laakiin adigu waa iska ilowday soo maaha. Nasuuhu, way iloobeen. Yowma maalin bay cadaabka gelayaan, yabcathum Allahu, alla uu soo diri, jamiican dhammaan uu soo saari, fayunabihum uga warran, bimaa camiluu waxay sameeyeen ba alla uga warramay. Axsaahu, alla waaba koobay koobidda la koobay baa keenaysaa in camalkooda looga warramo. Wanasuuhu, iyagu laakiin waa iloobeen. Wanasuuhu, waa iloobeen. Wallahu boqorku calaa kulli shay, shay dhammaantii miyaa, shahiidun, marag iyo makhraati buu yaho, waa ka warhayaay. Alam tara Maxamedow, warkaasi ma ku soo gaadhay? Cilmigaas cilmigaaguma gaadhay? Ana Allaha boqorku yaclamu inuu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo walardi dhulkaba. Maa yakuunu ma ahaado min najwa alaaatin, saddex faqood, ilaa ay faqaan huwa allah raabicum koodii afraad eh. Walaa khamsatin, walaa min najwa khamsatin, saddex afar shan faqoodna ma ahaado, ilaa haada huwa allah saadisum koodii lixaad ba eh. Walaa adnaa in ka yari ma jirto oo faqaysa min dalika ka, walaa akar in ka badani ma jirto shantaa iyo wixii ka sii badan, ilaa ay kuwaasi faqayaan huwa boqorka macahum laba joogo, aynamaa kaanuu meel kastay joogaan, goob kasta ku ilahay baa la jooga.
Uma intaa dabadeen yunabihum, Alla waa uga warramay, bimaa camiluu, waxay sameeyeen ba Alla uga warramay subxaanahu wa tacaala. Yowma alqiyaamati buuna uga warrami doonaa. In Allaha boqorku bikulli shay, shay dhammaantii, caliimun, waa ka warhayaay. Cajiib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, araggaaga iyo maqalkaagu iyo garaadkaagu iyo cilmigaagu ma gaadhay samaawaadka waxa ku jira iyo dhulka waxa ku jira? Alla inuu leeyahay waa ogyahay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Adiga laakiin lagula hadlayaa. Maqsuudka sidaa loo keenayaana waa arrinta dambe unbaa loo gol leeyahay. Samaawaadka waxaa ku jira Alla waa ogyahay, dhulka waxa ku jirana waa ogyahay, Nebi Maxamedna waa rumaysan yahay, adiguna waad aragtaa. Arrintaa un arrintu ma ahee, dadka faqayaa loo jeedaa waa kuwan. Saddex hadday faqaan, Ilaahay baa la jooga. Shan hadday faqaan, Ilaahay baa la jooga. Lix hadday faqaan, Ilaahay baa loo jooga. Laba hadday faqaan, Ilaahay baa la jooga. Naftaada haddaad u sheekaysta, Ilahay baa kula jooga. Yaa kariim, yaa kariim. Yaad wax ka qarsan markaa? Yaad wax ka qarsan? Aynamaa kaanuu, welibana goob kastoo joogta, xigdam haddaad joogto iyo guri dheer haddaad joogto iyo bannaan cidla haddaad joogto iyo haddii mikrofonna lagugu rakibo, isku siba Ilaahay maqalku ugu gudbayaa subxaanahu wa tacaala. Marka hadday arrintaa aad u dhug yeelataan, yowma alqiyaamati baa laydinka warrami doonaa waxaad samayseen oo maqalkaa lagu tacalluqay. Kadibna abaalkii baa deetana idin yaalla. Intaa keliya maaha, wax kasta Alle subxaanahu wa tacala waa ka warraya. Macnuhu sidaa weeye. Najwuhuna waa soo socda, waa laga sheekayn doonaa. Alam tara, cilmigaagu ma gaadhay, ana Allaha boqorku yaclamu in ogaya maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Maa yakuunu, ma ahaada, min najwa alaaatin, saddex faqoodu ma ahaado, ilaa uu saddexdaasi faqaan huwa boqorkaa raabicumkoodii afraada. Bulsho dhan oo shar ku tashanaysa, bal ka war marka adugu. Ya waa dhowr kun oo ruux, waa hal qoys, shar bay ku tashanayaan, guddi bay yeesheen, waxay leeyihiin sharkaa waa inaan fulino. Ya hadda saddex ma faqaan baa la yidhi, Ilahay baa la jooga subxaana wa tacala. Labana ma foqda, Ilahay baa la joogaa le ka war. Waaya walaa khamsatin, shanina ma foqda, ilaa ay faqaan huwa boqorkaa saadisumkoodii lixaad ah. Walaa adnaa, in ka hoosaysa kuwa ma jirto, min dalika ka, walaa akara, wax ka badini ma jiro faqaya, ilaa oo faqaasi jiro huwa boqorkaa macahum, iyagaba la joogay dhammaantood, aynamaa kaanuu, goob kastay joogaan. Uma intaa dabadeed yunabihum, Alla waa uga warrami, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati buu uga warrami. Ina Allaha boqorku markaa bikulli shay, wax kasta, caliimun, waa ka warraya subxaanahu wa tacaala. Alam tara, bal ka warran marka Maxamedow, cilmigaagu ma gaadhay, ila aladiina kuwii nuhuu loo diiday can inajwa, faqa loo diiday, waraafaqina kuwii la yidhi, uma yacuuduuna ku noqonaya limaa nuhuu, wixii loo diiday, canhu isaga, waa munaafiqiintii eh. Wayatanaajawna, way faqayaan, bilithmi, dembi bay ku faqayaan, waalcudwaani, iyo collaytan iyo makri iyo khiyaano, wa macsiyati rasuuli, rasuulka oo la diiday ku faqayaan. Waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, xayowka, way ku salaami, bimaa shay bay kugu salaami, lam yuxayika, uusan kugu salaamin, bihi salaanta Allahu boqorku kugu salaamin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, fii anfusihim, naftooda hoos ugu sheegayo, waxay odhan: lowlaa yucadibuna Allahu, war muxuu noo cadaabi laha Ilaahay haddii Maxamed nebi uu yahay uu ka warrayo? Waa kanaan salaannay eh, welibana waan habaaraynay, muu noo warramo oo Alla muun cadaab bay leeyihiin. Lowlaa yucadibuna Allahu, boqorku muxuu noo cadaab waaye bay odhanayaan, bimaa naquulu, waxaanu leenahay. U jawaaba, waxaad ku tidhahdaa: xasbuhum jahannamu, jahannama idinku filan. Caana beelooyin, waxba ma ogidine, xasbuhum, waxaa idinku filan jahannamo weeye, yaslownaha, way gelayaan. Fabi'sa, xumaa, almasiiru almaqsuusu bidami hiya, meel loo noqdo iyada u xumaa. Nimankan yuhuud iyo munaafiqiin bay hayeeno, nebiga u imanayaan calayhi salaatu wasalaam, saxaabatu rasuulillah meel fadhiya u imanayaan. Ciidan baa la diray, saraaye la yidhahdo, ciidan yar oo ama meelaha soo eeg ama qoys yar ku duulaa la dirayaa. Ciidankii baa maqan, iyagoo koox kooxa bay saxaabada soo dhex fadhiisan ama hareeraha ka fadhiisanayaan. Xunu xunu bay deetana leeyihiin, laba laba afka isu saaray, saddex saddex bay isu saaray. Dadka laba labada iyo saddex saddexda isu saarayaa waa saxaabada qaraabadoodu weeye, ma aha nimanka meel kale ka yimid. Munaafiqiintu waa nimanka reer Madiineed, Aws iyo Khasraj meeshay deganaa. Ragga mu'miniinta iyagu nin walba laba laba abiyo saddex baa la kala tirsadaa, waa reebel reebel nimanku. Yuhuudina waa la isyaqaana oo gacal baaba leeyahay oo waa la kala guursadaa. Kolkaasaa ninkaa taqaana ee maalinka labaad haydeen ba halkaa fadhiisan, kii kaluu la sheekaysana gaalka ah, kaasuu hoos wuxuu ku sheegayaa. Adigana waxaa laga yaabaa walaalkaaba maqan, dagaal buuna ku maqan yahay. Waxaa qalbiga markaa mu'miniinta ku dhici jirtay: war nimanku malaha nimankii muslimiinta ah ee gaalada loo diray baa la soo laayayo, warkaasi ogyihiin baa ku deetana qalbigooda ku dhici jirtay. Arrintaas deetana qalbiga muruggelin jirtay. Adigoo magaalada jooga, ururna aad taageersan tahay, qoladii mucaaradka kugu ahay haddaa halkaa fadhiisan aad yar qosqoslaan, seed yeeli, hebel baa la ogyahay, malaha maanta la xidhay soo odhan maysid ina soo mari jirtay. Noocaasoo kale weeye. Saasay deetana saxaabada u dhibi jirtay, arrintaasaa deetana dhibi jirtay. Kolkaasay Nebiga calayh salaatu wasalaam Haddana way ku celiyeen, waa yahay. Sidaasi markay timid baa deetana Qur-aanka noocan uu soo degay. Markay faqayaan, maxay ku faqayaan? Ismi waa dembi, waa xan iyo balaayo, waa cudwaanu rasuulka sidii loo baabiin lahaa, mu'miniintana loo dili lahaa bay ku mashquulsan yihiin. Waa macsiyatu rasuul, rasuulka laftiisaba in la diiday ka sheekeynayaan, oo waxay leeyihiin sidaa iyo sidaa u diida. Intaa miyay ku daynayaan? May, rasuulka ay u imanayaan, kuwaasay soo booqanayaan, welibana waa niman la yaqaano. Kuwaasay ku odhanayaan: "Assaamu calayka yaa nabiy Allah," bay ku odhan. Hoog iyo geeri korkaada ha ahaatee, bal warran bay ku odhanayaan. Nebigu calayh salaatu wasalaam Ilaahay baa dee la hadlayo, waa loo sheegayaa. Wacalaykum umudaytan yidhahda nebigu calayh salaatu wasalaam, idinkana geeridaad noo sheegteen dee laydinku celi, macnuhu weeye wacalaykum. Kolkaasay noqonaya, waxay odhanayaan: war ninku doqonsanayna sokaynu habaarnay, hadduu nebi yahay maa loo sheego oo muu ina habaaro uu yidhaahdo waxaad igu sheegayseen bala Alla ka badan ha laydinku rido buu yidhahda bay yidhahdeen. Maalin maalmaha ka mid ah deetana iyagoo saasoo kale ugu yimid, Caaisha la joogtay, ku yidhaahdeen: "Assaamu calayka." Caaisha waayo, ma taqaana Caaisha? Caaisha waxa weeye ila Abubakar. Abubakar baa dhalay. Abubakar ma taqaanaa? Abubakar dadka Ilaahay hadalka siiyey buu ahaa, nin ka hadal dheeraan lama aqoonin. Hadduu garta u fadhiistan waa loogu kala dareeri jiray. Qoysaska qabaa'ilka Carbeedna aad buu u yaqaanay, geesi raggu dabadiisa ku gabadaanna waa ahaa. Caaisha sifaadka aabaheed bay wax ka taqaanay. Markay damcday inay hadasho, ruuxa way cunin, nag bay ka siin. Waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Dachu inaha bintu Abubakar," udda iyadaa ka adkaan doonta. Waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu alayhi wasalam. Way ka adkaan tirta Caaisha marka ciddii Alla ugu talagalo. Caaisha deetana waxay tidhi, kolkay ku yidhahdeen "Assalaamu calaykum," yaa nabigu "calaykum" ku yidhi. Kaasay ku tidhi: "Assalaamu calaykum wacalaykum ghadab Allah wa ciqaab Ullahi calaykum." Deetana ku tiri wakaa way taqaanaa, cadhaa laydinku dhacday, ciqaabtiisa idinku dhacday, duf idinku baxbay deetana ku tiri. Kaasuu nabigu calayhi salaatu wasalam ku mahlan ya Caaisha, maxaa kugu dhacay Caaisha? Inaga daa nimankan, iskaga aamus. Maadan maqlin waxay kugu tiri bay ku deetana Caaisha ku tiri. Waxay nimanku le maadan maqlin? Waan maqlayay buu yidhi, laakiin waxaan ugu jawaabay hadal aniga la ii aqbalay. Iyagu laakiin waxay noogu jawaabayeen, inoogu ducaynayeen, Allah u aqbali maayo, waaba gaale buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Kaasaa wuxuu ku yidhi nabigu Caaisha hadal cajiib ahoo, haddii sidaa foosha xun lagugu jawaabo, adiguna sidan hadda cadhada ku jirto ha ugu jawaabine, hadalka qabow laakiin iyagana baabiinayo uun ugu jawaab. Wa calaykum deetana ku dhibu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Nimanku saasay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi haddaad aaminsantihiin dunida inaan laydinka warhayn, waa laydinka warhayaa, laakiin dunida waa sahalaya. Xasbukum jahannam, war jahannama idinku filan baa lagu yidhi. Haddayba jahannama ninka ku filantay, soo kumaadan aargudanin, way quwaaxi doontaa, waad geli doontaan meel lagu nastan iyada idinku xumaadeetana lagu yidhi sida u galo. Mu'miniinta marka loo faqayan waa sidaasoo kale una zaman kastoo la joogo, hadday naatay waarsa kuu faqaan, xasbuhum jahannam, jahannama ku filan inta un kaga argud haddaadan tabar kale lahayn. Alam tara, ogaalkaagu ma gaadhay, laladiina kuwii nuhuu loo diiday cani najwaa faqa loo diiday, uma yacuuduuna ku noqonay limaa nuhuu wixii loo diiday canhu isaga, wayatanaajawna way faqayaan, bilithmi dembiga ku faqayaan, waalcudwaani iyo collaytin bay ku faqayaan, oo makr iyo khiyaano rasuulkii loo maleega ah, wa macsiyati rasuuli, rasuulka in la diida ah. Waidaa jaauka markay ku yimaadaan, xayawka way ku salaamay. Hala hala busa ka odhan, war hala hala waa maxa? Assalaamu calaykum aa tiraahi, ma ogola assalaamu calaykum kule, waayo ducadan uu ogyahay inaad ku liibaani. Hala hala buu ku leeyahay, deetana gacmuhu lule. Waa hadduu fahansan qaadna iska fahansan, iska reer magaala iska jira leene kuwa ma aha ka munaafiqa shaytaanka wax fahansan baan ka hadlayaa. Kaasaa wuxuu diiday in ku salaamo ama weji wanaagsan kuu salaamo, saasuu iska kaa odhanaya, waa shar. Waidaa jaauka markay ku yimaadaan, xayawka way kugu salaami, bimaa shay bay kugu salaami, lam yuxayika uusan kugu salaamin, bihi isaga Allahu boqorku kugu salaamin. Ilaahay baa inoo abuur, inoo jideeyey assalaamu calaykum salaanta ah, taasaa ina anfacayso duca inoo ah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, fii anfusihim naftooda waxay hoos ugu odhan markay gooni noqdaan, lowlaa yucadibuna Allahu, alla muuna cadaabu, muxuu noo cadaabi laayahay, bimaa naquulu waxaanu leenahay, war muuna cadaabo, soo warkii Maxamed muuna maqlayn, hadduu nebiya muu sheego waaban habaarayna bay odhanayaan. Xasbum waxaad ku tiraahdaa waxaa idinku filan kuwa waxaa ku filan jahannamu, jahannama ku filan, yaslawnaha way gelayaan, fabi'sa almasiiru meel loo noqdo xuma, almaqsuusu bidamihi weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiinta yowmiya, idaa tanaajaytum markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw ha ku faqina, bilithmi dembi ha ku faqina, waalcudwaani colaadna ha ku faqina, wa macsiyati rasuuli rasuulka amarkiisoo la diidaan ha ku faqina. Watanaajow waxaad ku faqdaan bilbiri wanaag, wataqwa cabsi alleh, wattaqu llaha ilaahay ka baqdo oo alladii boqorkii ilayhi xaggiisa tuxshanuuna laydiin soo xashrin doono oo laisugu keeni doono. Aayaddu waa aayad cajiiba.
Macnuhu waxa weeye, dadka mu'miniinta hadday faqayaanoo laga maarmaan noqon weeyo, khayr ha ku faqaan, sharigaysan ku faqayn. Faquna waa maxay? Waa inta is og laba halkaa fadhida oo mid saddexaad la socdo noo yarkaadi intayn halkaa inay ku faqaan, nahyi baa ku soo aroor nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba yeensa faqin, ka saddexaad intay ka tagaan, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr baad ku faqdaan haddaad doontaan, maxaa yeelay qalbiga mu'minkaa la diidan yahay colaad iyo balaayo inay kuu gasho. Sida u garo ka waran ninkii guruba samaysan oo isagu ka war ya shirkad buu madaxu yahay, dowlad buu madaxu yahay, xafiis buu haystaa, koox shaqaalaha ka mid unbuu deetana wuxuu u sameynaya WhatsApp groupka gooni ah. Waxaa laga shiraya ninka hebel la yidhahdo, habeen oo dhan isaga unbaa la wataa, sidii god loo gelin baa laga sheekeynaya. Iyaga laftooda berrintuu ka guuro iyo haddana WhatsApp kala sii samaysan, kuwaasoo haddana kooxda koox ka mid haddana ka shiri, saa unbuu usii shiri. Waa shaydaankaasi marka soo maa. Inama annajwa min ashaytaani weeye. Haddii dad mu'miniina meel aad ku wada hayso, xaqa unbaa la toosiyaa. Hebel waa khalad, sidaa u dhaqan, waa sax, saa ku wad. Laakiin intii wejigaagu dhiiran waaye intaad hoos u shirto ood kooxdaa waxaad ku dabargoyso aad samayso, ood koox kawaadira samaysatood hoos u faqdo, oo deetana dadka muslimiinta meesha ka shaqaynaad god u qodo, goodhu deetana gacmahu la taagtaago, oo ninkaana rabta shaqadan aad sidaa kaga erido, mufsidun baa tay. Ilaahay baana khiyaanada kaaga warrayo, godkaa madgeli doontaa, ku talagal. Inama annajwa min ashaytaani. Ma bannaana bahalkani. Ruuxa aad maamulka u tahay xaqa u sheeg, waxan waa khaladkana waa sax. Dhiiranaanta wejigaaga karaama kugu jirtaa. Laakiin inaad la kala shirshiro oo wax la kala goosgoosto oo hoos wax loo kala qarqarsado, haadaa sifatu munaafiqiin. Sidaa munaafiqiinta uma taqaanaa. Haddii dhaqanka munaafiqiinta lagugu bartana, islaaxii iyo bulshadii wanaaggeedii meesha ka baxay, sida uu garo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyo markaa, idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha faqina, bilithmi, dembi ha ku faqina, waalcudwaani, colaytana ha ku faqina, wa macsiyati rasuuli, rasuulka oo diidaanna ha ku faqina. Watanaajaw, waxaad ku faqdaan ood isu kaalmaysataan, bilbiri, wanaagga, waataqwa, iyo cabsida Alla ku faqa. Wakaa intaad faqdaan waxaad tidhaahdaan: hebel dhibaataa haysatay, seen wax ugu qabannaa? Walaasheen hebel dhib baa haystay, seen wax ugu qabannaa? Qoyskaasi salaada kuma fiicnayseen Ilaahay ugu yeedhnaa? Bulshadeenna xumaantaasaa kusoo kordhayseen uga saarnaa? Sidaa ku faqa. Laakiin inaad dadka cuntaan ood baabiisaan ha ku faqina. Wattaquu Allaha, boqorka ka baqa marka, alladii, boqorkii, ilay xaggiisa, tuxsharuuna, laysugu keeni doono. Inama annajwa, faqa yaa iska leh? Inama annajwa, faqa waxaa iskale uu ka yimaadaa un min ashaytaan, odayga shaytaan la yidhaahdo. Waryaa yidhi? Ma annagaa dhan mise Ilaahay baa yidhi? Inama annajwa min Allaahi miyaa la yidhi mise waxaa la yidhi min ashaytaani? Ee waa min faqu sidiisuu saa u yahay. Marka faqa sharka watan maxaad u malaynba? Waayahay, maxay kuwaasi u faqayaan Yuhuud iyo Nasaari? Liyaxzuna, xaggaasay ku xidhan tahay. Liyaxzuna, inay murugoodaan, aladiina, kuwa, aamanuu, mu'minoobay. Walaysa ma ahanin bidaarihim, faqoodaasi kii dhibaya mu'miniinta, shay waxba ku dhibi maayaan, ilaa biidn illahi, wax maqaadiiri soo marto Alla qoray un mooyaane. Wa cala Allaahi, Alla uun, falyatawakala, tala saartaan, almu'minuuna, kuwa mu'miniintii. God khayaana ha qodin. Haddaad qodana ha dheerayni ku dhici doontaana. Ha dheerayni waxaa lagu leeyay waa adaa lagu beer lahawsanayaaye, war waad ku dhici doontaa, yunu kuliqun macnuhu weeye. Ha dheerayn waxaa lagu leeyay waad ku dhici, inaad ku dhici baa la hubaa. Marka yaaba ku dhimanayna, bal ha isku dheer lagu hanaa kuu gaadho, aad ku jabtid ood ka kacediyey, yuusan ku liqin macnuhu weeye. Ha weliga Allah, muslimiinta haddii loo foqo waa ka xalkoodii. Horta haddii lagu faqaa la si walba lagugu foqo oo mu'miniintu deetana ay murugoodaan, faqaasi Ilaahay maqaadiirtiisa ma soo tallaabo. Ilaahay maqaadiirtiisuna ama lagu foqa mayaan lagu faqayna, way ku soo gaadhi uun. Waxaad ku libaani marka faqa aad kaga nabadgeli waa maxay? Tawakul cala Allah. Markay kuu faqaan, intaad adigu gooni u fadhiisato, Ilaahu sharkooda inaga xijaab, iyagana soo hanuuni dheh. Dhexdooda qalbigooda laysku dhufan doonaa, deetana waad ka nabadgeli. Wax allaale waxay wareejinayaan oo dhanba iyagaa isku noqon doona oo soconi doona. Inama annajwa, faqu miyaa, min ashaytaani, shaytaan buu ka ahaaday. Odayga shaydaan la yidhahda dadka madax ugu noqdo faqa. Oo maxaa mu'miniinta loogu faqayaa oo dhibka loo gaadhsiinayaa? Liyaxzuna, inay murugaadaan, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay. Walaysa ma ahanin bidaarihim, gaalada faqood iyo munaafiqiintooda kuwa uu dhibaya mu'miniinta, shayan, waxbaba ku dhibi maayo, ilaa biidn illaahi, maqaadir waxay soo qortay un mooyaane. Ilaa biidn illaahi, Allah wuxuu idmay oo faqu markuu sabab u noqday unbaa iman kare eh. Wax Alla aansan qorin faqaas inuu keeno lagama yaabana. Wa cala Allaahi, Alla uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuun, dadka mu'miniinta, dadka Ilaahay rumeeyey. Haddaad Ilaahay tala saarato, sharkooda waa laga xijaabay kuwa kuu faqaya, sida u goro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, hadda faquha moodin inuun cidna ku ogaan kari weydo. Shirba haddii lagu jiro oo sayidka budh laga yahay, dad gooniya meeshaa la keenay, wax gooniyana laga hadlayo, faqumuu noqon.
Masaajidka haddaynu fadhiisanno, soo eega dad fara badan fadhiyaan oo aynu arrin fikir lasoo dhex dhigo oo fikirka lagaga sheekaynayo, maqsuudkiisuna meel kale in lagu gudbiyo uu yahay, ciddaas in lala wadaagana asal ay ah, iyagiina aynu ka qarinay, waa faqun. Amoodin faqu laba ruux geliya meel fadhiisatay, makarafoonna ha la duubo, cajalada ha la duubo, say doontaba ha noqotee, haddii umuurtan dadkii iska lahaa qayb ka mida laga qariyo, meeshana la keeno, go'aanana lagu gaadho, waxaana bulshada lagu sii daayo, haya huwa alfaq. Inama annajwa min ashaytaan weeye. Cidda waxaana ku go'day xaqiiqadu u taalo ummadooda gaadhsiiya lagu leeyahay. Markaas u goro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, idaa qiila marka la yidhahdo lakum idinka laydin yidhaahdo tafasaxuu, warwaasiciya oo ballaadhiya, fi lmajaalisi goobahaad fadhidaan, fafsaxuu dee ballaadhiya, yafsax illaahu alla idiin ballaadhin, lakum idinka khayrka o dhan ba alla idiin ballaadhin. Waidaa qiila marka la yidhaahdo unshuzuu kaca oo u hingada, fanshuzuu marka hingada oo jihaadka u dhaqaaqa, yarfac illaahu. Sidan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa iyo dhaqankiisa. Waxay ahayd markuu goobta masaajidka u fadhiyo, midigta waxaa ka fadhiisan jiray Abubakar, bidixdana Cumar, Cuthmaan iyo Calina kutaabul waxyi xaggaasay fadhiisan jireen. Reer Beder nimankii la odhan jiray dagaalkii Beder galay ee la yidhi jannadaad iskaga jirtaan idinkoo adduunka joogana, iyagaasi ku sixigi jireen, halkaas iska fadhiisan jireen. Saxaabada intii ka dambaysana iyaga kasii dambe fadhiisan jirin. Oo nimankaa reer Beder la yidhaahdo Ilaahay baa kaar gooniya siiyo, looma dhowaan karaa la yidhi, meel gooniya joogeen. Asxaabulbeder baa markaa isagoo nebigu majliska maalin fadhiya calayhi salaatu wasalaam, dadkuna ku soo urureen oo la fadhiyo, ee dadkii reer Beder rag ka mid ah soo salaamay, kooxna way ahaayeen. Nebigu salaamtu ka radiyay calayhi salaatu wasalaam. Oo ninka reer Beder waayo waa nin jannada loogu bishaaro adduunka korkiisa jooga, dembiba kama dhacayo. Macnuhu sidaa weeye. Lamana hayo taariikhda nin reer Beder ah oo balaa'i ka dhacday halkii saxaabi ee nebigu sala Allahu calay wasalam iska cafiyo mooyaane. Markaasay salaameen, way istaageen. Nebiguna waa saxaabadu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii meesha fadhimeen u kala dhaqdhaqaaqeen oo looma fasixin. Kuwaasuu nebigu alay slam arrintii dhibtay: hebelow kac, hebelow kac, hebelow kac, durg durg. Saasaa deetana ka dhacday. Kuwaasaa iyagiina fadhiisteen, kuwaasay meeshii deeqday. Dadkii nebigu kala dhaqdhaqaajiyay calayhi salaatu wasalaam baa qayb ka mid wejigoodii ka xumaatay ficilkii ayadana deetana lagu soo dejiyey. Waxaa lagu yidhi: war dhegaysta, markaad goob fadhidaan isu dhadhowaada, dad kale markay yimaadaan goobta waasiciyaa lagu yidhi. Ee intaad adigu kacdo ninka ugu dambeeya saaxiib baana soo kica fadhiis, dhaqanka cajam baa leh. In maqaamka ruuxa looga kaco cajamkaa leh. Qur-aankuna iyo sunnaduna waa inoo diideen. Macnuhuna waxa weeye ruuxa waxaa la rabaa derajadiisa iyo karaamadiisu inay ahaato qalbiga wax laga weyneeye, wax mar walba ficil lagu muujiyo ma aha. Gaaladii iyo dadkii cajamkaaba waxay dhaqan u lahaayeen dadka ay karaamaynayaan inay intay boodaan oo kor u kacaan inay ruuxa majliskiisa fadhiisiiyaan, kolka dambena ay u sujuudaan, dhaqankaasay lahaayeen. Waxaasuu deetan islaamku la dagaalamay. Kolkaasaa wuxuu ku xalliyey markaad goob fadhiisanaysaan dadka mu'miniinta intay isu dhadhowaadaan ha iswaasiciyaan, ruuxa soo dhowow ha la yidhaahdo. Maxaa laga faa'iidayaa? Yafsax illaahu, alla waa idin waasicin, qalbigiinu waasicin, arsaaqdiinu waasicin, iimaankaa laydin waasicin, wax kastoo khayr ku jira alla ku waasicinaya. Haddaad garabka laakiin ruuxa ku adkayso, adigana waa lagugu adkayn salaada. Welibana wax ka dhib badan waa la waayo. Dadka qaarkood diiqad bay iska leeyihin. Haddaad lugta saa u saarto inuu kula hadlaaba ka yar marka qaarkood iga durgini kula salaada isagoo lagu jiro, cadho wuxuu ka qabo soo ma ah. Qaarkoodna waa iska yar garbo xoog xoog intuu ku dhufto ruuxa miskiinka ah, yuu ruuxu su uga durkayo safkuba kaga bixiba. Sidaana looma baahnaa. Aayar isu dhibriyo, garabkaagana jilci ku xooga badan ka miskiinuna adiguna qofka u tulo, sidaa deetana salaada kaga baxa. Laakiin hadday salaaddii xoog kaa noqoto ka waran, uu kaa hor sujuudiya lowyaha sii ballaadhi baad odhan, kuwaasaad dala qolan dee salaaddii dhexdii baa dagaal ku jirtaa, maxaa ku hadhay? Sidaa lama yeele. Markaa quluubtiina intaad isu keentaan, yafsax illaahu, ilahay baa idin waasicinaya subxanahu watacala. Saasaa loo jeedaa. Xagga kale marka laydinku yidhahday jihaadka iyo khayrka u kaca oo booda baratama, unshuzu kaca loo jeedaa, oo khayrkaa ka istaagayna unshuzu kaca, saasaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii yeeye, idaa qiila markale lakum idinka laydinku yidhahda tafasaxuu, war waasiciya oo goobaad fadhidaan, fi lmajaalisi goobaad fadhidaan isu waasiciya, fafsaxuu isu waasiciya. Waalidka waa laga soo reebi. Goobaha lasooga kacay, hooyada hadday timaado waad uga kici, habararta waad uga kici, eejada waad uga kici. Dadkaa waalidka ee xuquuqda kule iyo macalinka iyo waa looga kacaa. Laakiin bulshada kale siman miyaa goobaha inay sooga kacaan? Baytaas ma fiicna. Ruuxa waad ka durki, soo fadhiisaad oo dhan. Hadda hadduu sheekh kasta iyo mansilo kasta leeyahay uga kicina, soo fadhiisan dheh. Aayadda qaybta dambe baa kuu sheegi doonta. Laakiin hooyo iyo aabbo milkigaaga wax ku leeyihin sida ogolo kuma jiraan. Fafsaxuu waasiciya, fafsaxuu waasiciya, yafsax illahu, ilahay baa idin waasicin, lakum idinka khayr dhan baa laydin waasicin. Waidaa qiila marka la yidhahdo unshuzuu u kaca, khayrka u kaca, jihaadka u kaca, fanshuzuu kaca oo hingada oo dhaqaaqa, yarfac illaahu, Waa ka maqsuudki marka. Yarfac illaahu, alla kor buu u qaaday, aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay oo minkum idinka idinka mid ah, iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga darajaatin buu kor u qaaday. Kursiga haddii lagu baneyn waayo, wadaadna aad yar tahay, hamoodi in lagu baksaya, xagga dambe iska fadhiiso. Waxa qofku darajo ku yeeshay waa cilmiga iyo iimaanka. Sheekh, sidaa u faham yaa kariim. Haddaad adigu maqaam sare aad joogto maalan, ood ama madax tahay ama cilmi leedahay ama hantiila aad tahay, meeshiina goobtiina aad soo gashay, kursiga dambe oo deetana lagu dhibo, qoraxdana kugu yar dhufanayso, aaway kursigayga ha odhanin, gacmaha taagin, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah dheh, miskiinkaa ka horreeya iska daa. Adiga darajadaadu aad darajada ku leedahay kursiga hore iyo meesha yar ballaadhan ma aha, waa qadarka iimaanku qalbiga kugu jiro iyo waxaan aad haysatee cilmiga ah, ama adduun ha noqde ama aakhare ha noqdee, kaasaad sheekh darajo ku leedahay. Kursiga ma aha, saa u fahan, iyo maryaha la xidhanayo iyo qabowga meesha qabowga lagu geynayo iyo kuraasta hore lagu geynayo. Cajiib, dadka qaar ba xaflada marka loo idhahdo kursiga lagu xanaaqaba, nafta waa kaa bixo, waan kulaada, waan bixi tuur iskaga baxayaaba, meesha maxaa yaallo ku leeyahay, maxaa kugu dhacay, hebel hebel baa xag hore la geeyo, ana wayba baqseen buu ku leeyahay. Xafladaha qaarkood markaad tagto ee weliba goobaha lagu qabanayo, hal saac ama 2 saac ku dhowaad baa laga yaabaa in meeshaa la fadhiyo. Soo saa maa 9-ka barqnimo lagu ballamin, 11-ka holka laga soo dareeraya. Adeero, ama kursi dambe ha lagu fadhiisiye ama kursi dambe ha lagu fadhiisiiye, adigu waxa dhibayn maad ka soo baada meesha. Imise saacadood baa wax akhrisan lahayd? In intee lag baad dikrin lahayd? Haddaad kursi hore ku dagaalamayso, indhahaabaa ku hayo, maba dhaqaaqi kartide, ka dambaaba ruuqruuqsanoo ruux leer sheekaysanoo si noqonaya, xagga ma ka fikri weyday. Kursiga markaa macnuhu maahe, waa cilmiga kolba qalbiga iimaanka kuugu jira waya. Sidaa u gara, madaxduna sidaa u fahmaan, madaxduna sidaa u fahmaan. Wasiir baa tahay, wasiirra ku-xigeen baa jooga, agaasinaa jooga, kuraastii bay buuxiyeen. Adigu oo indhuhu galka kaa bax intaad soo gasho yaan la kala boodina, xagga dambe fadhiiso, fadhiya dheh. Shaqaalahaaga ma ah. Akrim xataa yukrimuuk, adigu iyaga karaamee, markaad karaamaysay ku karaamaynayaan. Waxaa Alla kugu abaalmarin doonaa majliska ugu dambeed fadhiisatay, sidii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, inay intay dib u wada siqaan yidhahdaan madaxnadii baa naga dambaysa, isagaan ka dambaynayaan. Laakiin haddaad markaad soo kacda, aad majliska soo gashay, la wada boodo, cabsi lagaa qaban, kursiga hore lagu banneeyo, war waa karaahiyo. Ha ku jec kursiga dambe intaa fadhiisatana, shirka inoo hogaamiya dheh, wixii khalad un deetana sax. Hada huwa alkaraama. Nebigu alayhi salatu markuu masaajidkiisa soo galo, intuu dadka ka tallaabsado xaggaa hore ma tegi jirin, xataa mimbarkiisa ma tegi jirin, xalka ugu dambaysuu fadhiisan jiray nebigu alayhi salaatu wasalaam. Markuu goobtiisaa fadhiisto iyo saxaabu intay iskala wareejiyaan bay nebiga deetana kusoo jeesan jireen alayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, waa nebigii Ilaahay, xagga dambu fadhiisanaya, kuwaasay saxaabadu kusoo jeesan jireen. Qaabkaasa Alla kugu abaalmarin marka dadkaad madax u tahay ama sheekh u tahay ama adduunye aad u haysay adiga gacantaada ku jira, markaad saa ula dhaqanto, iyaguna saasay kula dhaqmayaan. Sidaa u galo. Yarfac illaahu, alla kor buu u qaaday, aladiina kuwii uutuu aamanuu iimaanka la siiyey oo minkum idinka idinka mida, iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi cilmiga, darajaatin buu alla kor u qaaday subxaanahu wa tacaala, darajaatin buu kor u qaaday. Wallahu boqorku markaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa ka warraya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waxkam.